Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha xornimo udoonka shacabka Awdal State, mudane Brofesor Cabdisamed Ibraahim Nageeye. Waa madaxweynaha iskii u istaagay, iskii ugu istaagay qadiyadda Awdal State, muddada badan ka soo shaqaynayay sidii ay shacabka Awdal State ay xornimo ku heli lahaayeen oo maamul iyaga u madax bannaan oo dowladdooda federaalka hoostaga ay u yeelan lahaayeen. Wafdigaasi uu hogaaminayo brofesoorka madaxweynaha maamulka Awdal State waxaa soo dhoweeyey Wasiir Fiqi ayaa soo dhoweeyey, wana kuwa sawirkooda halkaasi ku dhegan. Kulamo xasaasi ah ayaana ka socda magaalada Muqdisho dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, welina sii socon doono. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee lagala hadlahayo wafdiga uu hogaaminahayo madaxweynaha xornimo udoonka shacabka Awdal State, mudane Brofesor Cabdisamed Ibraahim Nageeye. Qodobkeenna koowaad baan ku qaadaa dhigaynaa. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay goob munaasabada ayaa sheegay in Etoobiya ay ka laabatay heshiis beenaadkii Muuse Biixi ay la gashay. Haddaba maxaa lagu ogaaday in Etoobiya ay ka laabatay? Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna shalay wuxuu imaaday magaalada Jigjiga. Laba arrimood ayuuna u imaaday, oo midda koowaad ay tahay inuu doonahayo wafdi Hargeysa ka imaanaya inuu halkaasi kula kulmo. Qodobka labaadna ay tahay inuu doonahayo inuu indhe indheeyo xuduudda iyo goobaha ciidamadiisu ay ku sugan yihiin ee bilihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey uu ku diyaariyey ee duleedka degmada Owbare oo xuduud la ah degmada Lughaya, oo deegaankii uu doonahayay Abiy Axmed inuu qaatana aysan ka dheerayn. Haddaba sidee la isku waafajin karaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaradan Abiy Axmed weli uu ugu soo socdo baddii iyo deegaanadii iyo dhulkii Soomaaliyeed ee markii horeba si badheeda uu ugu soo xadgudbay ee heshiiska ula galay Muuse Biixi Cabdi? Qodobkeenna labaad baan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa webiyada Soomaaliya mara sida Jubba iyo Shabeelle. Etoobiya ayay ka soo burqadaan, Etoobiya ayay ka soo burqadaan ama ay soo maraan qaarkood, walow webiyadaasi ay yihiin webiyo waaweyn oo waddamo badan isku xidha ay yihiin. Etoobiya waxay xidhay 80% oy hakisay biyaha webiyaashaasi Soomaaliya aada. Iyadana maxaa ka imaan kara? Waa dagaal kale oo Etoobiya ay bilowday oo Soomaaliya ay ku bilowday wey. Waan dul istaagayna insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya. Qodobo xasaasiya oo muhiima weeye, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ayaa casuumaad rasmiya u fidisay wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha Awdal State, hogaamiyaha brofesoorka aqoon-yahanka u istaagay sidii ay shacabkiisu xornimo ku heli lahaayeen, uga xoroobi lahaayeen qabiil, ayna u aadi lahaayeen dowladnimo, midnimo, horumar, waxbarasho, aqoon ay shacabkaasi ugu noolaan lahaayeen oo ay u heli lahaayeen. Madaxweynahan muddo dheer buu socday, dhowr iyo toban sano in ka badan ayuu brofesoorkan Awdal State matalahayey oo uu lahaa: "Warre Awdal State ow istaaga, war waxaan ka xorooba, war waxaan wax loo dulqaadan karaa maaha, war maxaa ina helay, war fadhiga iskaga kaca, Soomaali weynay nala arka, war shacabkan way dhammaadeen, war shacabka sidan kuma jiri karaan," ayuu lahaa. Waa nin brofesora, waxaa lagu magacaabaa Cabdisamed Ibraahim Nageeye ayaa lagu magacaabaa. Waa nin bulshada Soomaaliyeed inta badan ay taqaano, muddo badan waxa weye waddamada adduunka ugu waaweyn jaamacadahooda soo dhigahayay, aqoon-yahan oo bulshada wax ka bedeli lahaa. Laakiin maamul fadhiid ah oo qabiil uu hogaamiyo ayaa lugta ku dheggan oo deegaankiiba inuu madaxa soo geliyo u diidan. Madaxa ma soo gelin karo, horey baa laga tooganaya hadduu madaxa soo geliyo. Uwaas baaba loo daahi waaye, waxaa weye uwaas tiilo, uwaas yaa la xushmayn waaye. Maa nin madaxweynaan ahay leh oo deegaan ay ka taliyaan madaxweynaan ahay kale yaa loo yaa la daynaya? Madaxay qaadayaan, madaxa waa dibad wareeg. Marka dibad wareeg waa dhulku ku dhashay, ku barbaaray. Ayagoo hadlayana waan maqlay oo leh 50 sano nimaan dalka imaanin, 50 sano nimaan imaanin, qurba ku maqnaa, ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaan, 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 iyagoo leh oo kuwo lasoo dirsaday oo ree Awdalo waxa weye lasoo dirsaday oo siyaasiyiin oo Muuse Bixi kabaqaad u ah weeye. Isku soo duuduub marka, brofesorka iyo wafdi uu hogaaminahayo waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa soo dhoweeyey Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa soo dhoweeyey. Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhoweeyey. Ninkaasi ayaa soo dhoweeyey. Maamuus fiican baa loo sameeyey, waa lala shiray, dowladdu waa soo dhoweysay, qorshayaal baa haddana socda. Waxaa la doonayaa marka in wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Awdal State la qiimeeyo, lagala hadlo sidii gobolkaasi waxa weeye looga badbaadin lahaa qorshahan iyo damaca guracan ee Etoobiya, baddan Muuse Bixi uu ka iibsaday ee lacagta kaga beddeshay, sidii looga badbaadin lahaa, shacabkaa loo badbaadin lahaa, dhulkooda loo badbaadin lahaa, baddooda loo badbaadin lahaa iyo barigoodaba looga badbaadin lahaa wayaanada soo qulqulaysa ayaa lagala shirahayey. Go'aanadiina weli laguma dhawaaqin, welina waxaa socda kulamadii. Waa kulamo xasaasiya. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inay kuwa midha dhal ah ay noqdaan oo ay ka soo baxaan qodobo guul weyn usoo hoyin kara ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Awdal iyo Salalba degan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtaba. Waan sugaynaa, ka hor dhici mayno, laakiin waxa lagala hadlayo wax kale ma aha, xaajo kale lagala xaajoon mahayo, sidii maamulkaas Awdal State dowladduna ay u garab istaagi lahayd, iyagana ay gacan weyn uga geysan lahaayeen iska difaacidda iyo ka hortagga dhagaraha Etoobiya iyo Muuse Bixi ay isla soo abaabuleen ayaa un lagala hadlaya. Kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, isagoo la hadlayay culimowdiinka Soomaaliyeed, in Etoobiya ay ka laabatay heshiiskii Muuse Bixi ay la gashay. Anigu meel lagu soo qoray ma arkin. Meel Etoobiya ay ku soo qortay oy tidhaahday heshiiska waan ka laabtay ma arkin. Wargey soo qorayna ma arkin. Warbaahin sheegaysa oo waxa weeye ajaanibana ma arkin, oo aan ka ahayn kuwa Soomaalida, kuwa Soomaalida aan ka ahayn. Meel Etoobiya ay kusoo qortay waan raadiyey, ilaa shaloo dhan baan raadinayay, meel Etoobiya ay kusoo qortay ma arkin. Laakiin madaxweynuhu naftigiisa kolley wuxuu kasoo xigta un sirdoonka iyo xogo lagu kalsoonyo hoose iyo mas-uuliyiinta Soomaalida Etoobiya u shaqaysa iyo meelo badan buu kasoo xigan karaa. Isagu waa madaxweyne oo dee telefoonka dhegta ayuu ku hayaa maanta o dhan oo waa lasoo wici. Hadduu rabo ajaani waxa weeye wuxuu kasoo xiganay safaaradaha Etoobiya la shaqaynaya iyo wadamada Etoobiya la shaqaynaya, Soomaaliyana la shaqaynaya uu kasoo xigan karaa. Madaxweynuhu culimadii wuxuu u sheegay in Etoobiya ay qorshaynayso inay ka laabato heshiiskaasi. 80%-na hadda way ka laabatay, welina ma aysan soo qorin, way diyaarinaysaa heshiiskiina, saasa Etoobiya ka raaligelin bayna ka bixinaysaa buu yidhi. Kolley Midowda Africana shirkoodii baa socda oo dee Etoobiya ay qabanqaabinayso. Meelo badan baa xogaha laga heli karaa oo warbaahinta aan ahayn, laakiin meel lagu soo qoray oo xagga Etoobiya lagaga soo qoray ma arkin. Waxay sidoo kaleeto arrintan kusoo aadeysaa oo kulamadan kusoo aadeysaa xilli Abiy Axmed uu safarro ku bixinahayo dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba. Maalin ka hor waxaad ogsooneydeen in diyaarad Abiy Axmed soo qaadi rabto, Hargeysa kasoo dejin rabtay, la helay xogteeda, sirdoonka Soomaaliya ay soo gudbiyeen, hay-adda duulista rayadka Soomaaliyeed loo soo gudbiyey, hawada laga xidhayba. Aroortii bay soo duuli rabtay, aroortii markay soo duuli rabtayna hawada baa laga xidhay. Hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliyeed hawadii dhannayd ee Somaliland bay xidhay. Waxay tiri wax diyaarada soo geli karta ma laha. Diyaaraddii laakiin macluumaadkeedii, lambarkeedii, xilligay soo kacayso, wixii oo dhan sirdoonka Soomaaliya keenay. Sidoo kaleeto Abiy Axmed shalay wuxuu imaaday magaalada Jigjiga. Laba arrimood buu u imaaday iyadana, laba arrimood ayuu u imaaday. Intaasoo dhanna kulamadaas hadda kulankaa socda ee daba joogtaada la socdaa. Meesha Muuse Bixi kama maqna, kama maqna. Muuse Bixi shartiisa iyo wixiisa iyo diyaariska iyo hawlihiisa waa wataa isagana. Abiy Axmed marka shalay waxa uu imaaday magaalada Jigjiguu imaaday. Laba qorsho uu imaaday, laakiin dadka waa la marin habaabiyeyoo Abiy Axmed wuxuu ku marin habaabiyey, wuxuu soo bobooqanayey isbitaalka weyn ee referral-ka, isbitaalka weyn ee referral-ka ee Hebel Yabare, Sheekh Xasan Yabare ayuu soo booqanaya. Waa isbitaalka ugu weyn magaalada Jigjiga wey. Kaasuu soo booqday isagoo saalo saalo saalo, waxa weeye kabaqaadkii oo dhan ay goonyihiisa taagan yihiin, kii maaliyadda ina shidaha iyo kii waxa weye ina Cagjar iyo ay goonyi dabadiisa taagan yihiin ayaa dharkii isbitaalka uu saa u dhex warwareegahayo. Isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed baa dhisatay, lacagahooda iyo dakhligoodaa lagu dhisay. Waa isbitaal weyn.
Wax weyn oo hadda uu baahan yahay oo lagu soo kordhinayana ma jiro, oo macal jaamacaadii iyo dadkii ardayda meeshay ku samayn lahaayeen practicalka waxoo dhan waa la dhisay. Ilaa iyo 50 dabaq baa ka dhisan oo xilligii Cabdi Iley intooda badan la dhamaystiray, inta kalena la bilaabay. Dowladdan hadda 5ta sano jirtana way dhammaystirtay, guryo socday unbay dhammaystirtay, waxay ku dartayba ma laha, iyo xukuumaddiisa isagu waxay ku dartay ma jiro. Si kastaba marka waa la marin habaabiyey safarkiisa, laakiin laba arrimood buu u imaaday. Waa midda koowaad, wafti ka socday Hargeysa ayuu halkaa kula kulmayaa. Waxaa kaloo la qiimeynayaa in dhulka la mari karo oo Hargeysa inta dhulka lagu tago haddana laga sii bixi karo oo ilaa iyo Lughaye iyo waxa weeye Saylac la gaari karo ayaa horta la qiimeynaya oo Jigjiga lagu gorfaynayay. Waxaa sidoo kaleeto Abiy Axmed safarkiisa uu tegaya xeryo ciidan oo waaweyn oo laga sameeyey degmada Awbare dusheeda laga sameeyey dhulka xuduudda, oo aadna ugu dhow haddii ciidanku ay halkaa ka baxaan inay Lughaya ay tagaan, aad bay ugu dhowdahay, iyo Saylacba inay tagaan aad bay ugu dhowdahay. Ciidamada Itoobiyaanka ayaana lagu ururinayay bilihii waxa weye dhowrka asbuuci ugu dambeeyeyba. Marka isku soo duuduub, safarka Abiy Axmed wuxuu ku lug leeyahay damaciisii ahaa in baddaa Soomaaliya iyo dhulkaa Soomaaliyeed uu qaato oo lacag uu Muuse Bixi kaga beddesho. Waxaan kale ee uu soo marmarayo, uu booqanayo beeraha, uu booqanayo xarumaha isbitaalada iyo waxa uu booqanayo, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Dhulka maadaama hawada laga xidhay oo hawadii uu ku fashilmo, uu soo mari waayey, dhulkuu rabaa inuu ka gudubo, Hargeysa saa ku tago, xagga haddana kasii baxo, saasuu doonaya un. Safarkiisu waa intaa, safarkiisu waa intaa. Wafdi Somalilandna Jigjiga joogaan oo uu kula kulmay. Xaqiiqadeedu waa sidaa safarkiisu. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi hadee Etoobiya waa ka laabatay. Garan mayna marka sida la isku waafajin doono hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo safaradan Abiy Axmed uu ugu socdo dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed. Ha la feejignaado shacabka gobolka Awdal iyo Selel, shacabka beelaha Samaroon iyo Ciise, ha la feejignaado insha Allahu tacala. Dhanka kaleeto, Etoobiya haddii ay ka tanaasushay oo ay ka tanaasushay damaceedii ahaa in badda Soomaaliya ay qaadato, maxay tahay sababta ay u xidhayso webiyaasha ayada soo mara ee Jubba iyo Shabeelle? Biyahoodii waa la hakiyey, way wareejisay, dhaamama waaweyn bay u samaysatay. Waxay ugu ta xataa deegaanka Soomaalida ma soo gaadhayaan. Intaysa soo gaadhin deegaanka Soomaalida ayaa la xidhay biyaha. Aad bay biyaha hadda u yar yihiin Jubba iyo Shabeelle ee Soomaaliya gaadhaya, aad bay u yar yihiin. Waa dagaal kaloo Etoobiya ay ku wado Soomaaliya weeye. Marka dhan walbaba Etoobiya waxba uma ogola Soomaaliya. Haddii baddeeda ay qaadan weydo, webiyadeeday xidhanaysaa, webiyadeeda ayay xidhanaysaa. Hadday badda qaadatana, webiyadu waa u xidhan yihin, laba goorowba waa xidhanaysaa, laba goorowba waa xidhanaysaa. Soomaaliya inay amni ka dhalato ma rabto, Soomaaliya inay nabadgelye noqoto ma rabto, Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabto. Si walbaba Etoobiya Soomaaliya dan uma aha inay nabad noqoto, sababtoa dhulka qaniga ee macdantu ay fadhido, ee baduhu ku wareegsan yihiin, ee webiyadu sidaa ay u marmarayaan sidii kaadi dibi, maaratay dibi kaajaya, ay webiyadu sidaa ugu wareegsan yihiin, ee meel walba barwaaqa sooranka ee fertilizerka ee wixii la geliyaba ka soo baxaya. Etoobiya siday ku qaadan lahayd, ku kala caydhin lahayd, dadkan lagu burburin lahaa, waa qorshaheeda koowaad. Wax hadda la dejiyo Abiy ay u dejiyeyna mehe, waa wax boqolaal sano, qarniyo soo socday weeye, qarniyo wax soo socday weeye. Tii sii socotay awowyadii iyo kuwii ka horreyey iyo kuwii ka horreeyay ay sii wadeen unbuu Abiy Axmedna doonayaa inuu dhammaystiro. Maxaa tusaale waa dowladda deegaanka Soomaalida marar badan waxay isku dayeen Amxaaro iyo Oromo iyo Canfar, saddexdaasi qabiilan deriska nahay, waxay isku dayeen inay dhul ka mida ay ka helaan si Soomaaliya ay xuduud uga helaan, si ay Soomaaliya xuduud uga helaan. Meeqa jeer baa la isku dayy? Mooyaala la dabca in la qaato, waa la qaadan waaye. Kenya la doonayaa iyo dowlada dhinacaasa la doonayaa, NFD baa la doonayaa in xuduud laga helo si Soomaalida loosii dhex maro. Dhinacana la isku day, Doolow baa la isku day, waa la qaadan waaye. Gobolka Afdheer qaybo ka mid a la isku dayy, waa la qaadan kari waaye. Gobolka City, galbeedka City baa la isku dayey, waa la qaadan kari waaye, walow degmooyin weli la haysto oo dadkaasi waxa weeye ay garab weyn u baahan yihiin weli. Jigjigaa la isku dayey oo isku dageedu weli socdaa. Tuli Guleed baa la isku dayey iyo Awbari iyo dhulkaasaa la isku dayey in la qaato, weli waa socdaa, dagaalkiibaa socda. Diridhabaa la isku dayey oo dhulkaas iyo laamigaa dheer ee Jabuuti galaa la damcay in la qabsado, waa la qaadan kari waayo, dagaalku weli waa socdaa oo way ku jabeen. Marka qorshayaal fara badan oo noocaasa ayay wadaan saddexdaasi qowmiyadood ee Canfar, Axmaaro iyo Oromo. Wax hadda soo bilowdayna mehe, waa wax qarniyo ah, qarniyo, qarniyo, qarniyo soo socday.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, indhahooda kor ha fiiriyaan, indhahooda kor ha fiiriyaan, ha la feejignaado, midnimo ha la muujiyo, dhulka ha la difaaco. Uurkoolibaa uwaarsatee gacmaha ha la isqabsado, far keliya fool ma maydhee, gacmaha ha la isqabsado, ha la midoobo, ha la iska daayo ree hebel iyo ree hebel iyo hoos iyo howlaha hoose intaad inaga daysaan. Wixii markay qadiyadda kore ay imaato, gacmaha aan isqabsano. Wixii inagu hoos aan iskugu sheegayno oo aan leenahay warree hebelow sidaa ka daaya, warree hebelow sidaa ka daaya, warree hebelow sidaa ka daaya aan leenahay, waa baab kale. Laakiin qadiyadda guud ha loo wada istaaga, insha Allahu tacaala.